5,000 oo ganaax inuu ahayda umalaynaa. Wax waraqda u ahaya waa soo dhigaa, inta soo dhigaa. Waa geeyey, waa u saxiixay. Ma haysatiin? Haa, haye, because kana haysta aniga markaan sii baxaya Soomaaliya ka baxaya aan kan sii qaatay, because I know the consequences. I know inaan xayirmi doono. Saan u xayirmin kan aan kusoo baxay. Kanadada aad sheegaysay, Amerikada aad sheegaysay, Yurubta aad sheegaysay, adayba qiimo ku leeyihin mugdo. Aniga maanta South Africa haddaan tago waa noolaa karaa, Brazil haddaan tago waa noolaa karaa. Ama freaky business minded. Anigoo 8 sano jiro baa business li baray. By the age of 13 manager aan ahay, anaa maamulo ahay, manager, I swear. Dugsi sarena waa dhiganayay, bacd alcasrna biibitaan furaayay Xamar Jajab. Wixii reer Xamar Jajab ay yaqaan. 10 years aan ka shaqaynayay. 1990 December 11 waxaan ka soo duulay one of the last three flights oo waddan ka soo baxan kusoo baxay. Aeroflot aan ka soo raacay, Moscow, Russia aan kasoo degay, alxamdulilah. You understand? Imagine marka maxaan ku dhahay, waar ha i dhibaateyn, waa ku barayaa, ha i dhibaateyn. Ilmaha meesha joogo, toddobada ilmo u nax. Kuyaa maanta igu dirtay oo aniga iila hadlaayo, dadkii aan u dagaalamaya intaas oo u baryootamaya oo aan 120,000 dul dhigay, $200 an hour aan bixinayo lawyer si aan access u helo oo aan ku guulaystay, baa igu soo dirtay oo maanta ila dagaalamayo. Do you think inaan ku dhaafayo? Dhulkaan kugu jiidaa, dhulka, adiga iyo wixii ku wata dhan cidaan dhaafaya malaha. Hooyadaa hadda soo raacday, idinka ay soo weerarteen bishii lasoo dhaafay iyo shalay iyo maanta, adinkaaba ay soo weerarteene. Waraa xaniya seedi siiyey xaniyaha aniga ileedihiin social media ninkaa ha ka baxo. Who are you? Waraa waa kibirteene. Soo fadhiiso marka social media soo fadhiiso, waa isticmaashahay. Hadda soo fadhiiso, hadal ni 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 oo adiga dhahaye oo isaga dhigaya dadkan Islaam isaga dhigaaye inaad ibliis tahay oo shaydaan tahay oo evil aad tahay. Aan tusinaa dadka dharka aa isku qarinaysid bannaankaan soo dhigaa. Fake waa dharka aa isku qarinaysid, evil. Adiga iyo waxa kula jooga, they are evils, evil. Haddaadan evil ahayn, naftaada aad u aaraysi. Anaa i weysay, saa ii weysayaa rabtay dhulka inay iigu jiito. Doqon. Aniga jaanisaan ku siiyey, laakiin adiga doqonnimada caqligaada waxuu ku sii waayey. At least ilmaha safe garey. Ninkan haddaa weyse ilmaha weynin, wallaahi ilmaha waa kaa qaadi kari, oo billaahi waa kaa qaadi kari, oo tallaahi waa kaa qaadi kari. You know that I have a freaking money aan haystay. $200 an hour aan bixinaya lawyer. Reer Canada gacanta soo taaga, yaa bixi karo $200 an hour? Courtkii la tagaana 5,000, it cost me 5,000 every appearance aan tagaaya, 5,000 net waa ka baxsan tahay saacaddii. Reer Canada yaa bixi karo $200 an hour for maaha yaa wax kale maaha, waa family court. Yaa nin ku bixi karo? Yaa nin ku bixi karo? Yes, no, soo kale qora. Yaa bixi karo? Yaa bixi karo? Waraa $5,000 child support ee nimankan ee naagtan ay madax ii gelisay. 5,000 child support yaa bixi karo? Xataa prime minister Canada ma bixi karo 5,000 a month for child support. Macnaha canuga waxba ha siin waay. And that's what I said exactly in the court. Waxaan dhahay, "Judge, do you think you could pay 5,000? Let's be frank," yaan dhahay. "Do you think you could pay that?" No. How would I pay? I'm freaky black Muslim Somali Immigrant, refugee, insignificant, ku shaqeeyo labor. How do you expect me to pay $5,000 a month? How? You just want it inuu courtkan proceed gareeyo oo sii socdo so you could make money, lawyer could make money, counter girl inay lacag samayso, yeah, muxuu ahay maarata prosecutorka inuu lacag kuu sameeyo. That's what you worry, but it's not gonna happen. You're not gonna cut this and this. Lugii gacan ma goynayaan dhahay ilmaha. Waryaa, war waxaan aniga I don't like trolling, yeah. Aniga meesha intaa timaado trolling ima samey kartid. Qof waxa soo celcelinaya, block aa qaadanaya. Anmaa ku dhalay aniga. Qaada block daawadaada iyo awowga alla jineeye nagal tag daawadaada. Don't troll. Qofka hal mar, laba mar, saddex mar wax soo qor, laakiin dadka qasbin. Dadaa ku arkay, ku follow garayn karo, luq kaala hadli karo, laakiin don't troll here. Meesha dhan waa qabsatabe, bax qol soo fur, naga tag. Maxaa maaliin? I hate qof wax soo celceliyo. Macnaha attention aan raadinayn dadka ardayna ka xanaajismaya. Waraa waraaqda intusaa waxay dhikaadino akhyaarta. Emailkan kasoo saaraa, waa soo dirsadee. Waa cabsateen miya? Ooh. Uh-oh. Uh-oh. No, no, no. Sorry. Dadka ay soo baxdee. No, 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 no. Mahay, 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 mahay. Allah waa diidan tahay. 12 page waaye, waa file weyn waaye, PDF waaye. Ay ugu xumaysan. Okay, intaan ka aqrinaa. Ah, sheekadiista waa naqaana, meeshaan ka aqrinayna. You know what? Shaan laga aqrinaa. Shaana laga aqrinaa. Sheekadaas daa keenteen. Okay, halii dhegeyso marka, bismillah. Okay. Waa June 14, 2008. Waxaa soo qoray qoraalka qoftan baa soo qortay. This evil one. This crooked one. That crooked one aa soo qortay qoraalka. Dhegeysta marka qoraalka, guys. My sweet sister. Magaceeday sheegtay. Magaceeda ma sheegaa? Idil Allah, Idil. My wife is Idil Allah. By the way, my ex. My sweet sister Idil, I'm writing this letter today, which is what? June 14, 2008. And I hope and hope I will be able to finish it. Ilaah baa idinku dhageys, Ilaah idinku dhaariyay, si fiican u dhegeysta. Waxaa waraaqda qoraaya waa naagtaas la dhalatay, my ex la dhalatay, Ayaan Maxamed Meeran. Dhegeysta. My sweet sister Idil, I'm writing this letter today and hope I will be able to finish it without getting too emotional. أعوذ بالله من الشيطان الشيطان. Bal warka meesha lagu bilaabo fiirsada. Without getting too emotional, because wax emotional bay kaala doontaa, waxay taaban doontaa nolosha toba caruura iyo aabbiya hooy, sagaal qofood noloshooda bay meeshan go'aan naagtan u gaari doontaa. Dhegeysta, share it, si fiican u dhegeysta, share gareeya. Baashan hala garaaca, baasha waa adkaan, hadduu adkaada everywhere. Baasha garaaca, 1400, 1500 aad tihiin. Baasha garaaca, baasha garaaca, half million gaarsiiya baasha. Maxaa lidinka dheefaa? Aniga ma gift ay tuurtin aniga. Dhegeysta baasha. I'm getting emotional. Fiiriya, waa bilowda ja. I'm getting emotional because I'm realizing how true the words are. I'm getting emotional because I'm realizing how true the words are. Hadallada naagtan ay soo wado sida ay dhab iyo xaqiiqo u yihiin bay waxay leedahay baan emotion ka noqonayaa. Xasbuna Allah. Waxay ku bilaabi doontaa aabbaheed iyo naagta aabbaheed waxay ka sheegaysa. Fiirsada, aabbaheed iyo anigay isku xiri doontaa. Bal aabbaheed waxay ka sheegaysa ogaada. Ninka maanta idi hor fadhiyana Ilaah baa idi baraye oo wax yar baad iga barateene, bal isu keen miisaama, ilaan aabbaheed wax ka sheegi doontaa. Anmaa dhalay. I started with this letter and how much I love you. That is what's called what? Aa dadka Ingiriis yaqaane. Qof markuu waxaa sameeya muxuu u dan leeyahay? Wuu ku xantaynayaa, wuxuu rabaa inuu helo meelaha aa ka dhaawacan tahay, ka dhibaataysan tahay. Waa ku celinaya hadalkii, dhegeyso. I started with this letter and how much I love you. On this letter, I might go on and on about things I hope to say to you after, not after, ma, often, to say to you often, but I don't get the chance. I don't get the chance. Please forgive me for that. Please forgive me for that. But I will say them anyway out of love. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد، من شر حاسد إذا حسد، أعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد. Dhegeyso, waxay leedahay please forgive me kute for that, but I will say them anyway out of love. Waxay dhihi doontaba jaceyl dartiis bay u dhihi doontaa. Bal naagtan maxay soo wadaa? Dhegaysta Soomaaliya. Alagaa xira sheekadaas ay keentay nicda. Jecel waayaba, jecel maaldiida, out of love. Sheeko sheeko alla, maxaa sheekeynaysi? Ma lagu soo diray? Ma joojinayo, ma joojinayo. First of all, want to start with telling you how amazing and wonderful you are to us. War heedhe, war naagta waa lila qabaa. Dhegayso. First of all, want to start with telling you how amazing and wonderful you are to us for being who you are and giving us a gift of love. Bas jecel yihiin jida love. Dadkan waa kuu sheegay connectionka waxyaabaha shakiga geli waay lately, not before. Ma ogeyn, naive aan ahay, naive. Laakiin look at this, the love.
I wanted to thank you for giving me. Acuudu billah. Wallaahi mar walboon akhriyo waxbaa iga soo dhexbaxaya. Waa idi baryaaya meeshaan dhegeysta. I wanted to thank you for giving me Ayaan, waa gabadhi curadii ah, Mohammed Amin, Anas, Hanajanna, Dalxa, Zaid, and you baby, insha Allah. Wala urku jiraa. And you baby, insha Allah, for me to be their aunt. I want to tell you this letter is I want to tell you this letter is about them as much as about you. As much is about you. As much to tell you about them as much is about you. Waxaa la isku xiraya fiirsada meeshan. Waa taqaanaa si wax loo qoro. I told you, labada naag waa laba naag oo Ingiriis fiican u yaqaan. Ani Ingiriis ma aqoonin. Mana baran. Xoogsataan iska ah ani. Xamaali. When you introduce each of your children to us, we start to love them as much as we love you. Aabbo, aniga isoo wicin, I told you it is over. Aabbo, aniga ha isoo wicin, I told you it's over. You can be that side or you can be out of this. I'm going through these papers because this is the document that break apart my family. Let the people hear and judge. When you introduce each of your children to us, we start to love them as much as we love you, as much as we do love you. You need to know that they are the most wonderful kids. I know, and I am not just saying that because I love them. It's not accident that they are wonderful kids, Idil. You know. Now, first page waa dhameynaya, second page aan gelaynaa. Guys, be with me. As it is because of you they are wonderful. Because of you, Idil, they are wonderful. They are extension of you. They are extension of you. Waa copygaagi. They are full of love, and it shows they are a good kids, Idil. And you should be proud to say you are responsible with Allah. Iyadaa ugu dartay tan iyadaa ku dartay hadalladan tan taas may soo qorin. You are responsible with Allah's will for making them that way. Allah's will tanaa ku dartay, tana aan qabaa ku dartay. Waa ujeedaa qoraal iyada gadaal kaga dartay waa. Taas waxay qortay ma. Taas waxay qortay you are responsible for making them that way. Ilahay waa ka saartay meesha. Okay, no problem. Awalay diin wax ka aqoon marka waxba u qaban mayno. It's a lot of hard work to mold kids to be respectful, kind, honesty, sensitive to others' feeling and happy. Good. I have no problem. I have no problem. Remember, Idil, I said to mold. You understand, guys? Mold? Mold. Kids to become reason is because your children are still being developed to become persons who are full of adults and that will be able to make their own decisions about their lives. One who would have to choose right and wrong. Let me answer my son. I keep calling. I don't know why he's keep calling. I told him that.